Maamul goboleedka SSC Khaatumo waxa weeye way soomaysaa, way soomayaan sida magarasa madaxweynahoodu sheegay. Muuse Biixina waxa weeye waxa uu yidhi isaguna waanu soomaynaa buu yidhi. Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka Soomaaliyana arrintaasay qaateen. Marka maamulka Puntland oo qurun baan magaranaysaa soontaas berri ku jirin, waa sida warka ku hayo waay. Haddaba Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo ninkan kale magaranaysaay iyo Buuni iyo niman noocaas oo aad u badan, weliba ninka Ina Kaahin iyo Muuse Biixi horta waaba la hubaa inay soomayn. Wax soona iyaanay ummadda u sheegin, ummadda beenta ha ka daayaan. Haa, dee dayaxa waa in la arka. Okay, mee horta dhegeysta, horta 30kii Shabcaan dayax looma baahnaa, dayax looma baahnee. 30kii Shabcaan way dhammaatay saaxib, 30kii Shabcaan way dhammaatay. Dalka Faransiiska, Yurub oo dhan waa laga sooma yahay. Xaramkii iminkaan arkayo way taraawixdii way tukadeen. Sacuudigaa lagu daydaa sooma ya Sacuudigii lagu dayn jirayba waa kan dee xaram, waa kan dee Sheekh Sudeysi iminkuu taraawiixda tujinaya. Orda eega, ma garanaysaa barnaamijka dib kolley dib baad uga daawan kartaa. Marka waxa weeye horta intiina sooman dhammaantiin waxaan leeyahay, marka laga tago ma garanaysaa waad soo qabanaya suga Axmed soo qabanaya way. Intiina sooman waxaan idin leeyahay ee soontay caawa, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Annagu kolley caawaan bilaabaynaa, berri waa soon, waa suxuurtay iminka xoogayna sharaab iyo waxbaa cabay, hadhowna waa ku noqon doonaa. Taas waa ta soonta iyo hambalyada soonka een dadka u dirayo. Shaashada garaaca si gudbiya muuqaalka. Waay, waxaan ka hadlayaa, rabaa inaan xoogay ka hadlo markaa maxaabiistii ku xidhnayd Laascaanoodna uu ka mid ahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista dee dhammaantoodna. Markan waxaan maqlayey oo lay sheegay in ay qaar maxaabiista ka mid ay rabaan inay soomaan, laakiin qof maxbuusi inuu soomo diintu maxay ka qabtaa? Qofku hadduu maxbuus yahay iyo hadduu safar ku jiro, Faysal Cabdi Bootaanow, markaad leedahay waa soomay, horta Faysal dee dad baa Watacaala wuxuu leeyahay in kuntum calaa safarin, macnaha haddii aad safar ku jirtaan, faciddatu min ayaamin ukhar, faciddatu min ayaamin ukhar, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay saasuu leeyahy, walitukmil alcidda walitukabir Allaha calaa maa hadaakum. Macnaha soomku haddaad safar ku jirto, faciddatu min ayaamin ukhar, macnaha maalimo kalaad soomaysa haddaad safar ku jirto, haddaad xanuunsanayso. Iminka Khadar oo kale waxay tiri waa kiniinaan qaataa. Qof dadka qaar baa kiniina qaata, qaar baa xanuunsanaya. Qofku maalimo kale ayuu arrimihiisa ka dhiganaya. Faysal Cabdi Bootaan laakiin soonka uu soomaya berri waa in laga qabtaa, waa in laga qabtaa odayga. Waxaa malaa odayga wuxuu rabaa in la sii daayo oo meeshaa malaa ku dheeraatay. Innaa lillahi wani wallahi waa dhibaato iyo qof ilaa hadda Rabadaantii imise Rabadaan buu xidhay iminka, imise Rabadaan buu xidhay ninkaas? Malaa Rabadaantii ugu horreysay soo maha? Okay, waaba Rabadaantii ugu horreysaan filaya. Okay, marka waxa weeye maxaabiista Laasacaanood ku jirta, fadlan waxaan u sheegaynaa madaxweyne Firdhiye, madaxweyne, maxaabiistu yaanay odhanin waan soomaynaa, ka qabo. Faysal Cabdi Bootaanna wuxuu rabaa mala inuu soomo oo marka dambena dee magaranaysaa saa ku dhinto, hadhowna la dhaha waa la dilay. Marka wixii maxaabiisa waa in soonka laga qabtaa. War haddaa arrinkaa ma fahanteen, ninka raba inuu isdilo maxbuuska ah ee soomaya Faysal Cabdi Bootaana waa in laga qabtaa soonka. Allahuma ballaqtu, waa in la yidhahdaa ma soomaysid, waayo haddii cid idinku dhimato waa waxa weeye waa dee idinka dhakada magaranaysaa la idinka saaraya. Hawiyena waxaan leeyahay dadka Isaaqeele magaranaysa xanuunsanayeele waan soomaynaa, idinkuna soonka ka qabta. Waxaa ku tirahdaan adeer ha ku soomina halkane, ordoo Hargeysa ku sooma. Haddii qof Isaaqi meeshaa ku dhinto Hawiya loo haystaa, soo mogi. Marka waxa weeye waxaa la eegaa diintu waxay leedahay waxa la almaslaxa walmafsada, maslaxa iyo mafsadada la eegaa. Qofku hadduu dee xanuunsanayo uu ku dhahdo waan kuu soomaya, waa inaad ka qabataa, haddii kale kugu dhimanaya adiga dusheeda weyn.
Soonka intaasaan kaga tegay. Maxaabiista dee SSC na horta ma la soo daynaya maxaabiista? Nin baa wuxuu soo qorayaa, ma la soo daynaya maxaabiista? Niyo dee maxaabiista anigu ma haystee. Horta maxaabiista sida sharciga uu sheegayo waxaa la sii daayaa maalimaha magaranaysaay Ramadaantu dhammaato ee iidda, magaranaysaa, berriyo kale ay tahay. Maxaabiista waa la fasaxaa dhammaantood. Waxaana ku aan hore ugu aragnay dee jeelka Madheera kuwii ku xidhnaa, tuugta, xataa dadka tuugta ah, dadka magaranaysaay waxaday, dadka magaranaysa deymaha loo haysto, dadka magaranaysaay waxaasoo dhan waa la sii daayaa habeenka say dadka ula ciidaan. Markaa ayaamaha farxa baa la sii daayay. Markaa Faysal Cabdi Bootaan ma ku jiraa dadka la soo daynayo? Aniga ilama aha. Aniga waxa weeye haddaan sharciga garanayo, ilama aha isaga dembiye kale iyo arrimo kale iyo duqaymaa loo haystaa, duqaymaa loo haystaa. Miyaa la soo daynaya? Balay soo qora, Faysal Cabdi Bootaan miyaa la soo daynaya? Ya wataada mayaa la soo wada qoraya? Maya, shashada garaaca. Waay, waxaynu iska gelaynaa barnaamijkeena, iska bilaabanaa. Markaa dee waqti badanna ma hayo. Waxaan rabaa inaan horta idinka dabageeyo what's going on, maxaa socda 24kii saacadeed ugu dambeeyey, the last 24 hourskii ugu dambeeyey, maxaa karkaraya, maxaa socda, siyaasaddii halkay maraysaa, heshiiskii Etoobiya ay Somaliland la gashay halkuu maraya? Isagana waa su-aal magaranaysa in la isweydiiyo u baahan. Waxaa kaloon ka hadli doonaa oo magaranaysa analyzing ku samayn doonaa. Ha, maya baa lasoo qoray. Maxaa lasoo qoray? Maya. Maxaabiista name inta wuxun baa lasii daynayaa baan filayaa intaan dembiyada waaweyn gelin, dembiyada waaweyn intaan gelin kolley waa lasii daynayaa. Laakiin wixii dee dembi weyn galay, magaranaysaay, ayaa magaranaysa. Ha, ararkaasaan jooga aad soo qoraysaa. Marka waxa weeye wixii dembi weyn galay iyaga ama dad dee laayey. Wadarkiisa Faysal Cabdi Bootaano dee daraad waa tii Ingiriiska dee sawirkiisii la sitay ee lagu soo qoray "Faysal Cabdi Bootaan waa lagu aari doonaa" baa lagu soo qoray. Kelmadaas runtii ma garanaysaa, aniga dee ma garanaysaa, kelmadaas "Faysal waa lagu aari doonaa" aniga kelmada ila fiican maaha. Haddaad qofka macaa u aarayso iyo hadda adigu waxaad qabanaysa inaad dadka la wadaagto maaha, laakiin waa lagu aari doonaa Faysalow iyo sawirka magaranaysa Faysal in Ingiriiska la warwareejiyo isagoo dariiska xidhan oo magaranaysa garaadadii xidhan, waxyaabahaasu maaha, magaranaysaa, sharaf maaha. Dadkan Ingiriiska joogaan anigu waan la yaabay. Dadka Ingiriiska jooga waxaad soconaysaa talo niyo dadka ma dad yara waalwaalan baa, ma qayb baa dee kulle xanuunsanaysa. Dad caadiyana way joogaan, laakiin dad xanuunsanayana way joogaan Ingiriiska. Banaanbax weyn baa shalayta la sameeyey oo aad iyo aad u weyn, magaalooyinka la dhan baa laiskugu soo baxay. Waxaa kaloo lagu hor magaranaysaa loo magaranaysaa la taageerayay dowladda Etoobiya, calankii Etoobiya soo mayd arag. Sawiradan shalayta anigu la yaabay waxaa ka mid ahaa, waxaan arkaya calankii Etoobiya iyo kii Somaliland oo saa la iskugu dhajiyey oo magaranaysaa ay santarka la dhan saa loo wareejinayo, oo weliba calanka Etoobiya ninka gacanta sidaa u hayaa, ninka calanka Etoobiya saa u haya wuxuu ahaa nin Etoobiyaan u ahaa, soo ma garan? Kii Somalilandna waaga yaalay. Dadkaasi haddaba annaga mana matalan, ilaa annaga laftaydu dadka magaranaysa waqooyiga abaan ka mid nahaye. Dadka Ingiriiska ka mudaharaadayey ee Itoobiyaanka magaranaysa garbaha ku hayey, ee Itoobiyaanka magaranaysa la shaahaynayey, ee la magaranaysa la fadhiyey, ee la mudaharaadayey, annaga mana matalaan. May, annaga nama matalaan. Annaga iyo dadka la midka ah ma matalaan dadkaasi, waanay qaldan yihin runtii. Calanka Itoobiyana dee waxa weye waa calan magaranaysaa Soomaali oo dhan godob ka gala weeyaan, oo cadaawad dheer oo magaranaysa historical ah ayaa dee naga dhexaysa. Maaha calanka Etoobiya la qaaqaato maha, iyadoo la leeyahay Soomaaliya lagu xumaynaya iyo waa lagu xumaynaya. Kelmadda xumaynta la yidhaha mataqaana iyo ficilka noocaas ma wanaagsana. Tallaabooyinka qaar baan la qaadinba. Hadda ma fahantay qodobkaasna? Marka waxa weeye mudaharaadkii Ingiriiska ka dhacay ee Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisa lagu wareejinayey, waxaan leenahay adeerayaal waa qaldantiin. Ninkan Faysal Cabdi Bootaana miskiinkee Muuse Biixi ka soo cararay iyo Nuux Taanina inaad la xisaabtantaan bay ahayd. Nuux Taani iyo Muuse waa kuwa Hargeysa ku soomiyey. Ya odayga Nuux Taani Ramadaantu markay soo gasho ciidan dee maba tagaba jiidda hore, xataa ma tago, Hargeysu ku raaxaysanaya. Intuu qaad soo qaatuu leeyay suxuurtaan sugaya, suxuurtuu sugaya. Faysal Cabdi Bootaana waxaa la isku hayaa maxaabiista dee cunto miyaa la siiyaa iyo miyay soomayaan baa la isku haystaa. Jeel buu ku jiraa. Bal ka warrama arrintaa, ka warrama. Macnaha nina lugihiisa ayuu cadaab ku raadsaday iyo inuu jeel ku jiro Ramadaan. Ramadaanta waa maalmaha ugu xun weeye inaad jeel ku jirto. Macnaha Ramadaan inaad jeel ku jirto Ajar kuuma socdo, khayr kale kuuma socdo, jeel baad ku jirtaa, dadku way sooman yihiin. Haddii maca wax lagu keeno wax kuma deeqayaan, soo mogid? Hadda mogid. Marka Faysal Cabdi Bootaan iyo nimanka xidhani, horta nimanka qaar waxaan maqlay in sida ninka la dhaha garhka yogolka oo kale, waxaan maqlay in lacag loo diro oo lacag baa loo diray isaga garhka yogolka. Maalin walba si gaara lacagta loogu dhibaa, ciidanka loogu dhibaa, hilib baa la siiyaa, suqaarkay tuurayaan, caana loo iibiyaa. Waxa weeye xataa maxaabiista meesha ku xidhan ayaa kala xuquuqa, ma garanaysaa, oo dadka dee lacagtii bay dirsanayaan. Hadda ma fahanti? Nimanka qaarna waxa weeye xataa ma helayaan, ma garanaysaa, waxay dee cunto caadi maca ma helayaan. Waa arrin jirta runtii marka laga hadlayo. Waay, marka waxa weeye maxaabiista iyo arrimahaas waxaan leeyahay reer SSC, Rabadaan baa la galay, cuqubadooda iska ilaaliya nimankaas, cuqubadooda iska ilaaliya. Wixii aad siin kartaan siiya, cuntada, ma garanaysaa, ha u midna wax fiican siiya. Intaa waanu ku dhiirigelinaya inaad, magaranaysa, dadka masaakiinta ah ee gacantiina ku jira aad si wanaagsan ula dhaqantaan oo si wanaagsan dee, magaranaysaa, u hagaajisaan bishan barakaysan. Waa soo qabanaya kaadi, waa soo qabanaya. Waay, waa may maxaabiistaan ka hadlaya, maxaabiista ku xidhan meesha iska hagaajiya oo si wanaagsan, ma garanaysaa, bishaa Rabadaan dhargiya. Wixii dhaqaale u baahan yihiin, haddii dhaqaale loo baahan yahina, annaga nala soo hadla, annaga halkan ka ururinayna oo dadka la hadlayna oo odhanayna waa dhiw dhaqaalaha la ururiyo, maxaabiista ha la taageero, oo wixii xidhana dee qof waloo xidhanba oo meel ku jiraba si bal bishaa barakaysan naxariis lagu muujiyo, maadaama bishii dee raxmadda tahay oo, magaranaysaa, raxmad badan loo baahan yahay oo la doonayo dee in, magaranaysaa, bishan dee la muujiyo raxmad baa la doonaya. Ila waxa weye waa shahru Ramadaan almubaarak weyn, sooma? Waa bishii barakaysneed weyn, shahru alladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Muuse inuu soomayo, Muuse ma soomayo kulli. Muuse anigu waan ogey, Muuse uu iska yidhaahdaa hala soomayo waxaase. War Muuse ma soomayo. Waay, marka waxa weeye mudaharaadka horta Ingiriiska ka dhacay, dadka mudaharaadayey nin Oromo haddii lagu sheega xataa qalad ma lihin. Haddaanu dhahaa dadka Ingiriiska ka mudaharaadayey Oromo ayaa ku jirtay, Oromo, wallahi qalad ma lihin, soo ma ogid? Dad badan oo, magaranaysaa, aan la garanay baa ka buuxay, dad aan, magaranaysaa, Somaliland ba aan ahayn baa ku jiray, waa laga mudaharaadayay meesha. Ceebtaasaa ka dhacday. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin maxaa Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisa iyo mudaharaadkan iyo macnaha dadkan mudaharaadaya ka mudaharaadayeen? Dadkan waxay u mudaharaadayeen Etoobiya. Waxay lahaayeen Etoobiya dhulkayaga ha soo gasho, badda ha qaadato, dekeda, magaranaysaa, Lughaya iyo Saylac ha soo degaan. Saasay lahaayeen, soo ma? Arrintaasaa loo mudaharaadayay. Ujeedka qasdiga mudaharaadku kaasuu ahaa. Marka waxa weeye dadka Ingiriiska mudaharaadaya waxaan leenahay, war annaga nama matalaan Soomaaliya. Soomaaliya wana maqlaysaan, annaga dadkaasi they are not representative, annaga nama matalaan. Ciday matalaan wallahi na jirin ba wallahi. Haddama fahamtay qodobka? Ciday dadka Ingiriiska ka mudaharaadaya ay matalaan ma jirto, annaga nama matalaan. Muuse ale doorashadii baan qabanaya. Horta waxyaabaha aan ku qoslo waxaa ka mid ah, waxyaabaha aan ku qoslo waxaa ka mid ah, iminka beryahan Muuse wuxuu lahaa doorashadii baan qabanaya, doorashadii baa dhacaysa, si wanaagsan baa loo tartamayaa. Waxa kaloo aan aad ugu sii qoslay xisbiyada mucaaradka iyaguna waxay leeyihiin doorashadii baa la qabanayaa bay yidhaahdeen. Haddana Muuse wuxuu xacaaway soo hadleen, wuxuu yidhi doorashadii waa la qabanayaa, laakiin xisbiyada mucaaradku doorashada natiijadeeda iyo risalka doorashada ma ku qancayaan? Macnaha hadhow marka dee la yeedhiyadu commissionku yeedhiyaan, ma ku qancayaan waxa commissionku ay sheegaan? Hadday yidhahdaan xisbi hebel Kulmiyaa Muuse helay, ma lagu qancayaa? Haddii, ma garanaysaa, wax noocaasay soo wadaan. Warikaadi, war gabadhan ay soo qabsanaysa waa talo. Ya waxay gacantani. Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Ramadaan kariim, ma wanaagsantay?
Xagaad u cararaysaa? Gacantoo gacan xinaysane.
Ablikaadi, dadkaa soo qabtay. War waxaan haddaba xisbiyadu u sheegay mucaaradka, doorasho la qabanaya ma jirto wallaahi. Soo Rabadaan maaha, soo Rabadaan maaha maanta caawa iga qora. Doorasho Muuse uu qabanaya wallahi inay jirin, anagaas waan ku dhaaranayaaba, doorasho la qabanaya ma jirto. Laakiin waxa weeye waa ila meerayso kale oo iminkana waxa la leeyahay, iminkana haddana wax shaki la gelin doona aad arki doontaan, iyadoo la idhaahdo doorashada waa la qabanayaa ee ma ku qancaysaan? Xisbiyada mucaaradkuna arrintaas waaba iminkaaba la fahmayba. Iminka for that time ayaa waxa la fahmay inaan doorashaba la qabanayn. Anugu kelmaddaasaan ka fahmay. Doorashada markay dhacdo ee la yeedhiyo, ma ku qancaysaan oo, ma garanaysaa, natiijada doorashada ma aqbalaysaan ayaa lagu leeyahay. Marka meeshaa waxaa ka cad inaan doorashada la qabanayo Aanay sax ahaynba ama doorashada la qabanayo haddayn si kale u dhigno in lagu shubanayo, in doorashada la qabanayo soo socota kaadharka iyo magarasa voter. Waxaa laba kaadh baa ka jira. Waxa mid waxa weeye waa voter registration, waa kaadhka magaranaysa ee diiwaangelinta, iyo voterka magaranaysa lagu codaynayo, voter kaadhka lagu codaynayo. Labadaba waxaa laga soo samaysanaya Dubay. Muuse wuxuu daabacanayaa saddex ama 200,000 buu daabacanaya. 200,000 oo kaadh baa meelu yaalla. Doorashadii baa la galay, goobihii baa sanaaduuqda loo kala diray. Commissionka ka haysta ee ina Xaaji Muuse la leeyahay waa nin Muuse uu gacanta ku hayo. Maxkamadda sare Muuse gacanta ku haya, golaha guurta Muuse gacanta ku haya. War doorashada la sheegaya markaa waa halkee? Markaa qof kale haddaba doorasho Muuse qabanaya ee dee imika riyoonaya, imika isagu haysta Muuse nin doorasho qabanayo, sharciga ilaalinaya inuu yahay, habeenna ma jirin. Muuse doorashadaas iminka marka uu leeyahay haddii lagaa helo ma qiranaysaan, wax kale maaha. Doorashada waan ku shubanayaa ee macnaha hadhow miyaad diidaysa haddaan ku shubto wey, wax kale maaha. Doorashada waan ku shubanayaa ee hadda u fiirso, markaan ku shubto hadhow miyaad diidaysaa waxaan ku idhaahdo iyo waxaan kuu yeedhiyo? Waa maya. Xisbiyaduna waxay odhan doonaan dee ma diidayna, maya. Waa la maqsanaya. Saxiixa marka laga qaato xisbiyada mucaaradka, Wadani, UCID, waa laga marsanaya. Waxa leeyahay okay, waa dhow soo maaha, doorashadii baa loo dareeraya. Commissionku sida caadada ahayd kaadharka markii goobaha la tago ee magaranaysaa ay dadka muraaqibiinta ah, xataa xisbiyadu kuwa ay geystaan, xisbiyadu waxaa jira magaranaysaa muraaqibku xisbigu matalaa, maxkamadda middaa ka socda, saddex xisbiba, Kulmiye, UCID iyo Wadani, saddex qof bay leeyihin meesha u joogaan. Ka maxkamaddana ku dar, waa afar soo maha? Mid commissionkaana ku dar, waa shan. Shantaasba marka la geeyo goobta, kuwan xisbiyada waxaa ka awood badan kuwan commissionka ka socda. Kuwan commissionka ka socdana waxaa la yidhahdaa ardayda jaamacadaha weeyaan. Annagaa naqaano, commission ka soo shaqeynay. Ardayda jaamacadaha lagu sheego reer ahaan baa lagu qoranaya. Waxaa la siinaya trainingka computerka sida farta lagu qaado, fingerprintiga waa la qaadaya. Capture markaad ku dhufato capture, waxaad leedahay allow, waad ogolaanaysaa. Kadib magarasa fartii baa save garaynaysaa, ishii baad eegaysaa, waad qaadaysaa iyadina. Waxaasoo dhan, sharcigaasoo dhan waa laga dulboodayaa. Sawirro dad dhintay baa haddii la doono halkaa la saaraya, saa capture lagu dhufanaya, sawirkii waa la save garaynayaa, farihiina waa la allow baa laska odhanaya. Computerkaba gebigiisa allow baa la siinaya. Computerkan macaa doorashada lagu gelayo waa mid Muuse Biixi uu Dubay kusoo samaystay wey. Waxaanu doorashada ku guuleysanaya isla Muuse Biixi ay ku guuleysanaya. Haddaba waa doorashadan la qabanayo, Muuse Biixi waa ku guuleysanaya, waayo systemkii oo dhan gacantuu ku hayaaba. Serverka dhan, serverka waxa commissionka waxa yaalla server baa la dhaba yaalla. Serverku wuxuu kala saaraa, ma garanaysaa, dadkan, ma garanaysaa, codaynaya. Wuxuu sameeyaa, ma garanaysaa, wuxuu leeyahay serverku, ma garanaysaa, two identical photo, there is a two identical photo. Labadii sawir ee isku midaba uu tuuray, mid uu tuuraya, mid uu save garaynaya. Labadii, ma garanaysaa, ee fingerprintigaaba mid buu eegaya, mid buu tuuraya. Marka waxa weeye waa serverku, waxa weeye waa datada lagu shubo dhammaan voter registrationka iyo voter cardka iyo dhammaan cod, ma garanaysaa, meelaha codka laga soo qaado dhan ba lagu shubaya. Marka doorashada markuu Muuse helana wuxuunbuu odhanayaa un, dee soonigaydu ku yidhi ma aqbalaysaanoo dee saasaan ku helay. Serverka commissionka kaadha kan Dubay lagu soo sameeyey, wixii oo dhan uu soo diyaariyay. Anigu markaa anigu waxaan ku tali lahaa, warniyo meeshan doorasho kama dhowo horta. Waa kow, meeshan doorasho ma taalle. Muuse waa in loo sheegaa waqtigiisu horta waa dhammaaday ninkan. Doorashada waa in la yidhaahdaa commissionkan doorashada qabanaya, ma garanaysaa, waa in xisbiyada xubin xubin lagu daraa oo commissionka caadiga ay la joogaan. Haddii kale iminka xubin xubin bay ku leeyihin, waa in laba laga dhigaa, waa in laba laga dhigaa. Waayo commissionku waa toddoba qof, waa toddoba commissionersku, waa toddoba qof weyn. Toddobadan qof haddaan xisbiyada mucaaradku waxay ku leeyihiin, UCID hal bay leedahay iminka, Wadanina hal buu leeyahay. Kii Wadani waaba la soo eriyey iminka, Cabdicasiis Xirsi Warsame oo aan garanayna si wanaagsan baanu garanaya ninkaas. Waa wiil yaroo, magaranaysaay, waa nin beesha kasoo jeeda Isxaaq oo ahaa, magaranaysaa, ardaydii jaamacadda Hargeysa ka baxday. Ninkaasoo kale meesha la geeyey, waxbuu yaro fahamsan yahay. Markiiba waxaa la yidhi, magaranaysaay, waa tii dee baarlamaanka la geeyey, la yidhi ninkan, magaranaysaay, xilka ha laga eriyo.
Baarlamaankuna way diideen in ninkan xilka laga qaado. Marka ilaa hadda wuu joogaa meeshii, laakiin Muuse tiisay noqonaysaayoo ma raba ninkan magarasa inuu commission ka shaqeeyo. Marka xisbiyada mucaaradku Wadani wuu ku qasban yahay inay xisbi kaa soo bedelaan, waayo haddii kale doorashadii baa lala meeraysanaya oo doorashadii waxaa leeyahay commissionka kalena ha iscasilaan dhammaantood, xilka ha banneeyaan. Farsamooyin adigu noocaas oo iminka aydan fahmayn, dadkiinan TikToka jooga waxaan aan ka hadlaya ma fahmaysaan, iyo National Electoral Commissionku sa u shaqeeyaan ma taqaanaa. Marka idinku waxaa shaqada halkaa inaga dhiga ta guud ee caamadaa baan iskula hadlaya. Marka ta caamada ee caadiga TikToka ka shaqeysa, National Electoral Commissionka iyo serverka iyo magaranaysaa voter registrationka iyo voter cardka iyo magaranaysaa iriska, nidaamkan iriska isha iyo nidaamkan magaranaysaa datadan numerical data iyo waxaas ma garanaysaa idinku. Markaa shaqadiina maaha, luqadii jaahiliinta ee TikTok aan ku wada hadlaynaa. Marka waxa weeye, war meeshan doorasho kama soo joogto, dad kale doorasha la qabanaya. Muuse cadaalad samaynayana wax kale maha. Muuse waaba kan leh doorashada waan ku shubanayaa, waan ku shubanayaa. Markaan ku shubto ma la aqbalaya? Haddii xisbiyadu ay saxeexa geeyaan, ay dhahdaan waanu aqbalaynaa, intay sidooda suuroodaan, yaa intay suuroodaan ay dhahdaan waanu aqbalaynaa, waanu aqbalaynaa doorashada. Marka imika saxeexa laga qaata labada xisbi, berri Muuse markuu Dubay intuu tago soo daabacdo, waa lasoo daabacanaya. Marka iminka soo lama lahaa qof walba kaar buu haystaa, soo ma? Ha, qof walba kaar buu haystaa, kaarkii uu ku codaynayay. Marka iminka dhalinyarta meesha la geeyo, horta waxaan la qaadanaya waa dadka jaamacadaha, soo ma? Kuwan jaamacadaha la geynayana waa reer ahaan baa lagu salaynaya. Qofkii la rabaa laleeyahay, marka magaciisa la garto, degmada la garto laleeyahay, ama xisbiyada mucaaradku waa la garanaya degmooyinka wax ka helayaan. Iminka Hargeyso kale shanta degmo: waaxda Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, 26-ka Juun, Koodbuur, Maxamed Mooge, 31-ka Mey, Axmed Dhagax, saasoo soo degmooyinka saas maa. Markaa degmooyinkaas waa la yaqaanaa nin walba xagga looga codaynaya ee codka uu ka helaya. Dee xisbi walba waa yaqaanaa degmada codka uu yaalo iyo kaana u loo yaqaanaa. Waxaa markaa la mashquulinayaa oo waqtiga laga ridayaa, timekaa horta laga ridaya with a minimum time, timekii ugu yaraa baa lagu siinayaa, with a minimum cost, costkii ugu yaraana, macnaha cost macnaha badan ma garanaysaa. Haddii la doono meel cost badan uu kaa gelaya la geenaya, maximumka costka waa meel fog baa ayaa kaarkaaga la dhigaya. Waad isku meeraysanaysaa. Marka waqtigu waa dhacay, meesha waa la xidhay, dee qofkaas uu codayn waayey. Marka waxaa la leeyahay 30,000 oo cod baa xumaaday oo dadkii ay iman waayeen, waxna way xumaadeen, wax noocaas. Marka doorashada markaa Muuse haddii imika loo saxeexo in doorashada la aqbalayo, waxa weeye Muuse 5 sanoo dambana oo ina dul joogaya. Doorashadiina wuxuu leeyahay magaranaysaa annagaa ku guulaysanay. Markaa maxaa la samaynaya? Soo markaa in la dagaalamuun maaha. Haddaba dagaalka ka hor qorsha loo baahan yahay, qorshe in maskaxda laga shaqaysiiyo oo maskaxda la tuujiyaa loo baahan yahay. Maxaan samayn karnaa? Anugu ra'yigayga haddaan soo jeediyo, waxa weeye niyow, waxaan anigu odhan lahaa horta niyow, markayn buurtii ka soo degnay ee buurtii laga soo degay ee magarasa hubkii la wareejiyey ee dadkii mujaahidiinta ee dagaalamayey nin walba la neejabiyey, ee nabaddaa laga shaqaynayaa, ee magarasa qarannimadaa la eegayaa, ma doorashada waa la ogoliy. Horta maalintaasaa magaranaysaa maalintii dibiga cad la cunay, maalintaasaa horta niyow laynagu faataxaystay. Marka waxa weeye meel laga soo noqdaa ma jirtee, nimankii waa in buurta dib horta loo saaraa. Doorashada ka hor waa in ciidanka buurta dib loo saaraa oo fureen iyo ciidanka waa la dhahdaa buurta horta idinku kora. Buurta oo nimankaasu saaran yihiin ma ahaane, buurta haddaanay nimankaasu dhakada sare ka saarnayn oonay weliba ku fadhiyin, doorashada cid kaa xishoonaysa wallahi billahi taala inay jirin. Meeshan power baa jiraniyo, the power of jabhadda weyn, the power of buurta Gacan Libaax. Waa in ciidanku ay halkaa, they are ready, waa inay diyaar ku yihiin. Ciidanku waa inay diyaar halkaa ku yihiin, ay buurta saaran yihiin. Laakiin ciidanna buur ima saarna, dee doorashana waan gelaya. Ya Muuse ma nacas ba? Aniga lafteedan kaa yeeleen arrintaas moogta. Anigu haddaan ogahay inaad ciidanna haysan, awoodna aanad lahayn, hubna aanad haysan, waxna aanay ku dhisnayn, waxaan ku leeyahay nin kursiga waa iskaga fadhiya bahalkan, nin bahal laga kacaba mahaba ya wala dhulow kaama kacaba islaanta waay. Qodobka horta doorashada intaasaan isaga ka leeyahay. Aniga laftaydu da ugumaan kaceen, Cirriya Faysal toona ugumaan kaceen te. Ila waxaan arkayaa meeshu Nimankan ciidan dhama wataan, cidna buuruma saarna, cidna magaranaysa u hiilin mayso, waa laisku buuqbuuqi doonaa un caynkaas, ma fahanteen? Marka waxa weeye, war horta ciidankii buurtiisii ha lagu celiyo. Waxa weeye, maadaama heshiiskuu jabay, waa in ciidankii la abaabula, buurtii waa inay saaran yihiin. Doorashada markaa la galo, doorashada haddii la galo, haddii dee caadi sharciga dee caadi oo haddii sharciga si caadiya loo qabtana, okay, waa is wanaagsan oo dee magaranaysaay waxba dee ma xumaanayaan, oo dee doorashadii markaa waxa weeye waa caadi baa dee lagaaga garbaxaya. Haddii kalena waxa weeye doorashada lagu shubanaya. Markaa xisbiyada mucaaradka ee caawa hadlayey waan dhegaysanayey, niman badan baa si wanaagsan u hadlay. Muuse Biixi mana soomo, ilaahayna ma yaqaanan. Iyo Muuse, Muusaad soomayeen le. Muuse Rabadaanta ma soomo, weligii Rabadaan ma soomin, soo ma garan? Waa ninkaa tuuggaa weeyaan, tuuggaa weeyaan. Soonna ma yaqaano, ummadna ma yaqaan. Ta kale, shacabka Soomaaliyeed iyagana waxa weeye dhibaatada kale uu ku haya waxa weeye, haddii Muuse uu soo noqdona baddaa Etoobiya toos baa lagu wareejinaya. Xataa Soomaaliya Muuse inuu soo noqdo dan u ahayn maaha. Muuse iminka anigu haddaan macaardara doorashada Muuse uu ku shubto, anigu macaan iska daayo, dee baddii Soomaaliyana waa iibinayaa, dekadihiina waa xaraashaya, Etoobiyana waa keenaya. Etoobiyaan hadday soo galaanna cid ka qaadi karta meesha ma jirto. Laakiin Soomaaliya lafteeda waxaad moodaa annagu bayna soo eegayaan ay leeyihin, idinku miyaa ninka la dagaalantaan? Reer Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya Muuse in dalka laga qabto ma rabaan. Xasan Sheekhna waxa uu waxaan anigu ma fahmaya. Xasan Sheekh gacantuu kolba soo duubanaya. Yaa horta odayga yaa dila? Horta ninka Xasan Sheekh yaa dila? Ninkan ku jimicsada garaaca waayo horta odayga. Odaygu mar waa dakray, mar gacantaa midigta, tan bidixdaaba shalay tana u duubnay, halkaasoo dhan ilaa iyo halkaasoo duubnay. War odayga yaa dila baa layidhi, yaa dilay? Fiqi baa dilaya. Fiqigu kii Hawiye maanu hayn. Abal soo qabsada horta. Rabadaan kariim, soo dhawaada. Waryaadheen, waryaadheen, masoomaa baay heesti maxay ahayd? Masoomaa baay intuu nala soxortay yaa dadkaan soo qabtay suga. Bal soo dhawaada, waryaadheen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa u dhamaatay qarankii, waa u dhamaatay qarankii, waa u dhamaatay qarankii. Mar haddii Muuse uu leeyahay doorashada halaysa, warniyo maxaa naga haysta? Doorashada halay saxeexo in lagu qaracayo kulaha. Weligay maa qofka ka waala ninkaas. Warama lay maqlaya? Halow, suxuurtii mise?
Waa lagu maqlaa, Sultan, waa lagu maqlaa.
Aa, soo dhawaada.
Haa, war Sultan, aad baan dhammaantiin idin salaamay. Wanigo qodobo badan baad taataabatay caawa. War odaygii Muuse horta waa maxay ahayday, doorashadii waa qabanayaa buu yidhi. Hase yeeshee waxa weeyaan samirsiin buu wadaa iyo abaabul dagaal buu wadaa. Qoladiina Garxajisna wuxuu doonayaa inuu xoogay ciidana ka helo oo magaranaysa hadduu Alla idmaayo uu yaro dejiyo oo saasuu yidhi doorashada waa gelayaa. Xalay odayaasheedu isugu yeedhay Habar Jeclo, wuxuu yidhi dagaal baan iclaamiyey, 4ta bisha Rabadaan waa gelaynaa, Dhulbaanta iyo Harti waa la dagaalamaynaa, nimankaa waxaynu dagaal ku kala qaadno ayuun baynu carafsanaynaa. Hubkii Itoobiyaanku keenay iyo Taiwanna waa qaybiyey oo ciidan isku sheegii uu qortay ee xoogga lahaa maalmi dhaweed uu qoranayay ayuu qaybiyey, inna reeraha iyagu keenay. Hase yeeshee Habar Jeclo waa kala jabtay. Annagu haddaanu nahay beesha Muuse Abukor bannaan baan uga baxnay. Waxaanu ku nahay alla walle, war annaga hore haddaad nagu guurtay oo aad maxay ahayday deegaanada iyadaa dab ka shiday, maxay ahayday dib noogu guuri maysid, dib noogu guuri maysid, dib noogu guuri maysid. Anta lagu qaadayo diyaar uma nihin.
Alsalamaya ha isaare, soo dhawaada. Aye.
Kugumana raacayno, waa tubale alla kaa raacaya. Haddii Maxaad Abukor ay kugu raacayaan iminka badda qaar badan oo Maxaad Abukor ku shaqaystaa, weliba Maxaad Abukor waa reer sharaf leh, uma wada dhammeey in Solomadow laydhaa oo iminka aflagaadaysa ummadda oo barobaganda iyo been saa u shubto oo halkaa qorlugudsaa u taagan 24 hours oo ummadda halkaa kasoo caayaysa oo uu isagu samaystay iyo Saleebaan Yuhuudi oo hub xoog lena uu geeyey ayuu ku yidhi xabadda rida. Habar Jecla dagaalka waa idila gelaysa hadday xabadda ridee. Annagu runtaanu sheegnay, tolkayaga Salomadowna waa u sheegan. Waxaan ku war annaga Dhulbahante geel nagagama maqnaa, adhina nagagama maqnaa, dhulna nagagama maqnaa.
Dhulbahantaa markaa la rabaa Rabadaantaa la weeraro markaa.
Ayaa af buuxuu yidhi, haa, af buuxuu yidhi, Dhulbahanta waa la weerarayaa, dagaal wixii aynu ku kala qaadnaynu laa nebi guri odayaasheeda. Odayaasheedu markaa way diideen haddaan Muuse Abokor nahay. Maxaad Abakor oo qayba weliba ayaa xoogoodu raacay, Solomadow ay kow ka tahay, oo yidhi dagaalkaa waa kula gelaynaa.
Markaa Haddii iminka Salomadow ama Maxamed Bakar uu dee dagaal qaado, Dhulbahanta markaa ma kala yaqaanaa Muuse Bakar baa ka hadhay iyo waxaa soo dagaalka laguma qaadin nimankaa. Markaa haddii iminka dagaal lagu qaado, iyagu hadhow ma dadka ma kala saarayaan Dhulbahanta? Ma odhanayaan reerkaas kuma jirin, mise waxa weeye Habar Jeclo Ugu badnaa.
Maxay u kala saari waayeen? Aa, way kala saarayaan in adeero ninka isbaraxa.
Maxamed Bakar iyo Muuse Bakar keebaa badan? Su-aasha iga jawaab.
Dee Muuse